Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sameeyey golihiisa xukuumadda iskubeddel iyo xilka qaadis. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu IGAD uga mahad celiyey doorkooda ay ka qaateen ka qaadista cunaqabataynta hubka ee dhanka Soomaaliya. Dowladda Faransiiskuna waxa ay sheegtay inay soo riday diyaarado droniska ah oo ay leeyihiin Xuutiyiinta Yemen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo saaray wareegto uu ku sameeyey isku shaandhayn ballaadhan, taasi oo xilalka uu kaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa wareegtadan ku magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona xukuumadda, halka uu isku beddel ku sameeyey wasaaradaha qaarkood. Wasiirada uu xilka ka qaaday madaxweyne Biixi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhooble iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdinaasir Cumar Jaamac. Sidoo kale waxa uu wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland u magacaabay Cabdirasaaq Muuse Faarax Cawad, halka uu wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta maaliyaddana u magacaabay Saleebaan Diiriye. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan sidan oo kale isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey wasiirada xukuumaddiisa, waana markii labaad ee iskubeddel ku sameeyo golaha wasiirada dhammaadka sanadkan. Haddaba war-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan: Ujeedda xilka qaadis: Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhoobaale, wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Ku socota Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerta noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u haysay ee wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtooyin madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiintan, waxaanay u dhignayd wareegtadu sidan: Ujeedda magacaabid. Waxaan go'aamiyey, ayuu madaxweynuhu yidhi: 1, in Cabdirasaaq Muuse Faarax Cawad laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Roodo Jaamac Cilmi Cabdulaahi laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. In Saleebaan Jaamac Diiriya Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Chile Gabriel Boric ayaa ku booriyey in dib u habeyn deg deg ah lagu sameeyo Qaramada Midoobay kadib diidmada qayaxan ee Maraykanka ee ka dhanka ah qaraarka ee xabad joojinta marinka Gaza. Boric ayaa ku qoray boggiisa X: "Dib u habeynta qaab dhismeedka degdega ah ee Qaramada Midoobay waa lama huraan. Dunidu maaha sidii ay ahayd 1945-kii." Maraykanka ayaa dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u adeegsaday diidmada qayaxan ee qaraarka qabyada ah ee Imaaraat oo dalbanaya in si deg deg ah xabad joojin loogu sameeyo marinka Gaza, lana sii daayo dhammaan maxaabiista iyadoon wax shuruud ah lagu xidhaynin. Ingiriiska ayaa ka aamusay codaynta, waxaana 13-ka xubnood ee golaha ammaanka ee hadhay ay u codeeyeen qaraarkani. Shalay oo Sabti ahayd, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo tilmaamay in dunidu ay ka weyn tahay shanta xubnood ee joogtada ah ee golaha, islamarkaana aan la aqbali karin in shan dal ay maamulaan mustaqbalka caalamka. Urur goboleedka IGAD ayaa u magacaabay Maxamed Cabdi Waare ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka kadib kulan ay hogaamiyayaasha urur goboleedka IGAD maanta ku yeesheen magaalada Jabuuti. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo ka hadlay magacaabistan ayaa ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: "Waa guul kale oo diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay dowladda Soomaaliya. Magacaabistiisa ayaa waxay sare u qaaday sumcadda iyo maqaamka Soomaaliya ay ku leedahay gobolka iyo caalamkaba." Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Waare ayaa dhowaan laga qaaday xilka ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada.
Ciidamada Faransiiska ayaa hadda maanta sheegay in laba diyaaradood oo nooca droniska ah ay ku soo rideen Badda Cas, kuwaasoo ka yimid xeebaha dalka Yemen. Burburinta labadan diyaaradood waxaa fuliyey markabka Longuades, kaas oo ku sugan Badda Cas, taliska guud ee Faransiiska ayaa ku sheegay war-saxaafadeed. Weerarkan ayaa dhacay xalay saacaddu markii ay ahayd 10:30 habeennimo, waxaanu ka dhacay meel 110 kilomitir u jirta xeebaha Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa Sabtidii ku hanjabay inay weerari doonaan maraakiib kasta oo u socda dekedaha Israa'il haddii aan cunto iyo daawo loo ogolaan marinka Qasa ee go'doonsan. Kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Tel Aviv, iyaga oo ka dalbanaya xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay kala fadhiisato Xamaas sidii loo sii dayn lahaa dhammaan maxaabiista ku hadhay marinka Qasa. Madasha qoysaska la haystayaasha iyo dadka la laayahay oo taageero warbaahineed siiya qoysaska maxaabiista la qafaashay 7dii Oktoobar ayaa qabanqaabisay dibadbaxyo ballaadhan oo Sabtidii shalay lagu taageerayay qoysaska maxaabiista. Qaar ka mid a lahaystayaashii hore loo sii daayey ayaa Sabtidii la hadlay dadweynaha, waxayna sharaxaad ka bixiyeen dhibaatooyinka ay la kulmeen intii ay ugu jireen gacanta Xamaas. Wakiil ka socda qoysaska maxaabiista ayaa ugu baaqay xukuumadda Netanyahu inay ka wada xaajoodaan sidii loo sii dayn lahaa dhammaan Israa'iiliyiinta iyo ajaanibka weli ku xidhan marinka Qasa. Shirka Dooxa Forum oo ay ku kulmaan madaxda dalalka caalamka iyo hay-adaha kala duwan ayaa maanta oo Axada ka furmay caasimadda Qatar ee Dooxa. Shirka sanadkan ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda ka jirta Falastiin, gaar ahaan duulaanka iyo xasuuqa Israa'iil ay ka wada marinka Qasa. Ra'iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo furitaanka shirka khudbad soo jeediya ayaa sheegay in wax laga naxo ay tahay xaaladda Qasa iyo sida dalalka caalamka qaarkood ay indhaha uga qarsanayaan, isagoo sheegay inay arrintan bannaanka u soo saartay munaafaqnimada dalalka qaarkood. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isaguna ka hadlay furitaanka shirka ayaa sheegay inuu ka xun yahay in golaha ammaanku ku fashilmay inuu ansixiyo baaqiisii ahaa xabad joojinta Qasa, balse uu sii wadi doono dadaalkiisa. Hay-adda UNRWA ee qaabilsan qaxootiga Falastiin iyo howlaha gargaarka bini'aadanimo ka wada Qasa, islamarkaana lagu dilay in ka badan 100 ka mid ah howlwadeenadooda, ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadkan. Madaxa hay-adda UNRWA Master Philip Lazzarini oo abaalmarintan ka guddoomay amiirka Qatar ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda Qasa, isagoona sheegay in hay-addaasi ay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 41aad ee madaxda dalalka IGAD ayaa uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen in Soomaaliya ay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika EAC iyo qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnayd dalkaasi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey fadhiga hogaamiyayaasha IGAD waxa uu ku tilmaamay caqabadaha wadajirka ah ee ay wadaagaan dalalka gobolku, kuwaas oo ay ka mid yihiin argagixisada, saamaynta isbeddelka cimilada iyo colaadaha. Xubnaha urur goboleedka IGAD waxaan uga mahad celinayaa taageerada ay siiyeen qaadista cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya iyo codsigeennii, buu yidhi, ku aadanaa ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika. Tallaabooyinkan oo ka makhraati kacaya dadaalka aan ugu jirno xaqiijinta Soomaaliya xasiloon oo horumarsan. Shirka intuu socday waxa ay madaxda IGAD ay warbixin ka dhageysteen hogaamiyaha golaha sare ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaani oo dul istaagay waanwaanta IGAD ee ku saabsan dagaalka dalka Suudaan, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay xubnaha ku howlan xal u helista dagaalkan ee heerka IGAD. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa xusay mowqifka joogtada ah ee Soomaaliya ay ka taagan tahay dagaalka dalkaasi, kaas oo ku salaysan casharkii shacabka Soomaaliya ay ka barteen burburkii dowladnimada, waxaana uu tilmaamay in Suudaan shacab iyo dowladba ay abaal weyn ku leeyihiin dadka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.